Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baan idiin salaamay meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barteeda xiriirka bulshada ee TikToka. Maanta dadka Switzerland ku nool, gaar ahaan soo galootiga haysto sharciyada qaxootiga iyo sharciyada kumeel gaarka ah ee EFTA loo yaqaano, waxaan u hayaa akhbaar aada u wanaagsan oo aan rajeynayo marka ay daawadaan mawduucan ama barnaamijkan inay si aada uga farxi doono. Shalay waxaa heshiis rasmi ah gaaray dowladda federaalk ee wadanka Switzerland iyo midowda jaamacadaha wadanka Switzerland. Kulankaasi oo ka dhacay magaalada Berna, xarunta wadanka Switzerland, waxaa looga hadlayay sida sare loogu qaadi lahaa xirfadda iyo aqoonta dadka magangelya doonka ee ku sugan wadanka Switzerland. Dowladda Switzerland ayaa markii ugu horeysay taariikhda waxa ay fursad siin doontaa dadka magangelya doonka ah ee qaxootigooda la aqoonsaday iyo kuwa sida kumeel gaarka ah loogu aqoonsaday inay wadankan ugu sii noolaadaan ee haysta sharciga EFTA. Fursadani ayaa ah in dadkaasi loo ogolaado in si bilaash ah ay ku dhigtaan jaamacadaha kala duwan ee wadankan Switzerland, iyadoo wixii dhaqaalaha ee ku baxaya ay bixinayso dowladda sare ee wadanka Switzerland. Mashruucan oo socon doona muddo 4 sano ah waxa uu ka bilaaban doonaa sanadka 2025-ta, wuxuuna dhammaan doonaa sanadka 2028-ka. Waxaana dowladda federaalk ee wadanka Switzerland ay mashruucan u diyaarisay inay ku qarash garayso lacag gaaraysa 1.5 milyan oo faranka Swisska ah. Haddaba mashruucan ayaa waxa uu noqon doonaa mid sare loogu qaadayo aqoonta iyo xirfanta dadka magangelya doonka ah ee ku sugan wadankan Switzerland, taa oo la rabo in lagu yareeyo tayada iyo aqoon darada haysato qaar badan oo dadka soo galootiga ah. Waxaa haddaba dadkaasi ay fursad u heli doonaan, haddii ay u qalmaan oo heerkooda uu gaarsiiyo, inay si bilaash ah ku dhigtaan shan jaamacadood oo ku kala yaala wadankan Switzerland, kuwaasi oo iyagu mashruucani heshiiska saxiixa islamarkaana lagu fulin doono. Jaamacadaha mashruucan 5ta sano ee soo socoto sameyn doono waxa ay kala yihiin jaamacadda magaalada Basel, jaamacadda magaalada Lucerno, jaamacadda magaalada Lausanne iyo macadka waqooyiga galbeed ee Berno ku yaalo iyo macadka waxbarashada macalimiinta ee magaalada Lucerno ku yaalo. Haddaba arrintan fulinteeda ayaa waxaa iska kaashan doona dowladda sare ee federaalka Switzerland, midowda jaamacadaha wadanka Switzerland, kantoonada iyo weliba gamaadayaasha. Dad badan oo haystay shahaadooyin jaamacadood dalalkii ay ka yimaadeen ee awooda inay jaamacad fadhiistaan, mashruucan waa ay ka faa-iideysan doonaan. Sidoo kale dadka leh xirfadaha ama raba inay xirfadahooda sare u qaadaan, sidaas si lamid ah.